Iyadoo 20-kii bishii aynu soo dhaafnay oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo daha furay shirka dib u heshiisiinta mid ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka, beeshaasi oo si weyn uga soo horjeeday siyaasadda iyo dhismaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa tan iyo xilligii uu shirkaasi furmay kadib magaalada Kismaayo soo gaarayay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo awdiin iyo dad miisaan culus ku leh beesha Sade, kuwaasoo ujeedka socdaalkoodu ahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Kismaayo. Ayaa waxaa soconayay shirar iyo kulamo lagu dhammeynaya khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay beesha Sade iyo madaxda ugu sarreyso maamul goboleedka Jubbaland. Arrimaha dib u heshiisiinta oo ahaa kuwa marxalado kala duwan soo maray ayaa maamul goboleedka Jubbaland iyo beesha Sade waxa ay si wadajir ah ugu dhawaaqeen in ay ka heshiiyeen khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay, islamarkaasina ahaa mid muddo badan soo jiitamayay. Ugu horeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa munaasabada lagu shaacinayay heshiiskaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
In maalmahan uu jiray shir ka mida shirarkii ugu waaweynaa dib u heshiisiinta ee Jubbaland ka dhacayay, oo ay lahayd beel ka tirsan beelaha ugu waaweyn ee gobolka dega, tabashooyin ay qabtay iyo wax badanoo soo jiitamay ood garanaysaan ragga meesha taagan wejiyadooda iyo siday ahayd iyo xaaladda laga hadlayey, inaan maanta guul ay ku soo dhammaato oo ay guul lagu gunaanado, oon is leeyahay waan dhammaystiri doonnaa waxa ugu dambeeya ee hawshaasi ay ku dhammaanayso maalmaha ugu soo horreeya, ama berri ha noqote ama beri dambe ha noqotee. Ay mudan tahay Soomaaliya soomaalinimadeeda iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda inay asal u tahay dib u heshiisiin, midnimo, soomaalinimo, iyada oo la raadiyo. Gogasha maanta lagu wada hadlayey iyo wadahadalka jirana kulligii uu ahaa mid Soomaali ay leedahay oo cid kale oo maanta gacan ka siinaysa ayna jirin, cid isugu yeedha ayna jirin, ay ahayd Soomaali wadahadal iyadoo ay leedahay oo iyadu wixii ka khaldan ay ku saxanayso, oo iyadu wixii la kala tabanaya ay kaga hadlayso, oo iyadu waxa ka dhexeeya ay hoos gacmo geel jireen kor looma maydha ay u maydhanayso. Oon leeyahay waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka doorkii taariikhiga ahaa iyo roolkii uu ku lahaa iyo abaabulkii muddada dheer soo jiray ee uu ka sameeyey arrinta maanta halkan guusheeda lagu gaadhay, oo aan isleeyahay shaqada ugu weyn ee uu hayey bay ahayd muddadii lasoo dhaafay ee uu ku mashquulay, ee tii guud iyo tii gaar ahaaneedba uu isku dayey inuu midho ka dhaliyo oo ay khilaafaadka gobolkan ka jira iyo cid kastoo isaga markaa lagu riixayo inuu wax ka qabto oo uu isu keeno. Odayaasha kale saaxiibadaya waxaan iyagana leeyahay aad baan ugu faraxsanahay maanta inuuna Cabdishire intuu mikrofoon kala istaagona wax kale sheegi doonin. Aanu wada hadalnayo weliba intaan aad u wada hadlay si tolnimo ah, weliba aan uga mahad celinaya isagiiyo saaxiibadayda kale, Maxamuud Sayid iyo Magan iyo kulligood. Waxaa laga hadlayay inay ahayd war maxaa dan inoo ah, guddoomiyaha maxaa Cabdikaliil, maxaa dan inoo ah dadkeenna, maxaa dan u ah, maxaa waxtarkeennu yahay, see wax inoo ah.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay siyaasi Maxamuud Sayid Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Sade, horeyna uga soo horjeeday siyaasadda maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu yidhi:
Mas-uuliyadda difaaca waa qaybta ugu muhiimsan in dadka ay heshiiyaan. Hadday dadku heshiin oo siyaasadda ka heshiin oo ay isku niyad noqonin, markaa difaacu ma hagaagayo. Marka qaar baa u qaadan doono wasiirku inuu beel hawshaad ku mashquulay. Haddii beeshan iyo maamulkii Jubbaland wasiirka ayna isfahmin, difaaci waa qabyo weeye. Waxaan aniga aaminsanahay qaybta ugu wanaagsaneed oo difaaca inuu sameeyey.
Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diino oo isagu shirkani garwadeen ka ahaa ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiska ay maanta sida wadajirka u gaareen beesha Sade iyo madaxda ugu sarreyso maamul goboleedka Jubbaland.
Mas-uul waxaan ka ahay difaaca dalka hooyo. Difaaca dalka hooyana lama samayn karo dadkiisu haddaysan heshiis ahayn, lama samayn karo. Waxaa mas-uuliyadu ka naga saaran tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka amniga inaan dhisno. Ciidanka amniga iyo ciidanka Soomaaliyeed si loo dhisana waa in dadkiisu heshiis yihiin. Ciidanka markaasaa la isku dhafi karaa, markaasaa la qalabayn karaa.
Markaasaa wax loo qaban karaa, laakiin ciidan dadkiisu uusan heshiis ahayn waxba lagama qaban karo, mana la dhisi karo. Dad badan baa waxay iska dhahaan ciidanka ha la dhiso, xagga ha la dhiso. Su-aasha ay isweydiinayna waxaa weeye, dadkaagu heshiis ma yahy? Shacabkaagu heshiis ma yahy? Markaad shacabkaaga heshiisiiso ayaad ciidankaagana dhisan doontaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.